Adeer, in sixir loo soo dhiibay baa suurtagal ah. Markaasaa naasaha loo saarayaa. Maxaa cunugan yarka ah kaaga soo kordhayo? Cunugan xunka ah oo doqonka ah Puntlanday, waxa kaaga soo kordhaya ma ii sheegi kartaa? Mise waxaad ku faraxsan tahay walaalaha madaafiicdii lala dhacayay baad ku faraxsan tahay? Haye haye, bal ii wad sheekada. Puntlanday, cunuga xunka ah eed xabadka saarsaaranayseen, ma waxaa idinkaga soo kordhi? Maxay tale? Maxaad ku samayseen? Maxaad walaalihiin Laascaano ku samayseen? Laga jecli ludda jecli baa iga keen muuqato. Laga jecli ludda jecli. Aniga wax walba anaa isku rabo, qof kale inuu noolaado ma rabo. Waad ceebowdeen, wallaahi baad ceebowdeen, bilaahi baad ceebowdeen, tallaahi baad ceebowdeen. Inkaar baa idinku dhici doonta sidaad ku socotaan haddaad ku socotaan. Walaalihiin yesterday hoobiyaha lala dul taagnaa, ilowsho dhawaabaan maqli jiray, ma umulba? Yesterdayna waa idinkii dhulka ku rafanayseen, reerkayagii waa la dhameeya, waa wareey, waa wareey. Waa idinkii, maxay ahayd, tolay keega soo dubayseen oo canjeerada meeshaa kasoo dubayseen oo cuntada rayfaaqayseen, burka idinkoo rayfaaqaya waa tii lasoo duubi jiray. Haddana heer waxaad gaadheen cunug xun oo sixiroolo ah oo yesterday dhammaynayay dadkii walaalihiin ahaa ee ugu jiray buurta ee laynayay inaad caasha caasha u saartaan. Wallaahi maradaa idinka dhacday. Shame on you baan idin leeyahay. Waa ka gaabsaday arrintaa, kama hadlin aniga. Damiirkiibuu Alla idinka qaaday. Naagihii balaqbalaqlaynaya ee naasaha saarsaarayay ee aan u jeeday ee ceeboobay ee wiilka sixirka waday ee sixirka loo soo dhiibay, maxay ahayd tolay, caasha saaraay. Sixirka ayaantan waa isbedelay, sidaa moodayseen ma aha. Sixir waxaa jira qofka markuu saa kuu taabto aad horay qalbiga iyo maskaxda dhanba uu kaala wareegayo. Ma arkin miyaa qof dukaan fadhiyo intii loo yimi taleefonkiisa laga qaaday, lacag laga dirsanayo? Sixirka adeer xarkuhuu soo goostay, waana la isu adeegsadaa. Adduunyadoo dhan baa taqaano. Maraykankan aan jooga hataa waa yaqaanaa. Haye, balaq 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 xabadkaad saarta. Haye, maskaxda dhan haddii lagaala wareega ka war? Barkee dadkan aad soo dhaweynayso waa dadkii shalay madaafiicda ku daldalaya ilma adeerada ee adiganu lahaa waa inoo garoowi iyo guusha. Ma kula tahay dadkaas inay laab fayow yihiin oy qalbi fayow yihiin? Waa maya, ma laafayoobo mana qalbi fayoobo. Siday kaaga aarsan lahaayeen, si kasta oy kaaga aarsan lahaayeen bay kuugu imaanayaan, meel kastana way kaa soo galayaan. Marka be careful baa idin leeyahay, guys. Dadkaas waa dad cuqdad nafsi qabo. Calankaas buluuga ah ma arki karaan iyo dadkiisaba. Sixir baa lagu adeegsanaa, markaasaa qalbada iyo maskaxdaba lagaa qaaday gabigeedaba. Xoolo waxaad haysa hataa waa lagaala wareegaya. Waa aragteen sixirkii heerkuu maraayo, heerkuu sixirka maraya waad ogtihiin Puntlanday. Qof dukaankiisa inta loogu yimaado indhasarxaad lagu samey, taleefonkiisa inta laga qaada, lacagta allaale iyo lacagta bangigiisa ku jirta laga dirsanayo ama laga hoos qaadayo hadduu kaash haysto. Waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. See ku aamintaa ninkii shalay madaafiicda kugu daldalaya? Sideed ku aamintaa oo balaq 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 intaad tirahdaa caasha caasha ugu saartaa? Shame on you baa idin leeyahay. Isku xishooda. Wasaq baa tihiin, khadhmuun baa tihiin, qashin baa tihiin, dad wax isku falaaya ma tihiin. Xishooda, hahey, xishooda. Reerkaas waa reer meel ku go-an oo uqdad nafsi qaba waa. Soomaalina ma arki karaan. Shalay baa madaafiic lagugu daldalaa, ilowsho dhowda ma umul baa tahay? Balaq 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 inta la idin sixiro, waxaad xoolo haysataan iyo waxaad maal haysataan iyo dadkiinana hala dareersado. Ahey, si walba oo lagaaga aarsan karo waa lagaa aarsanayaa. Barkee Soomaalida waxay tidhaahdaa qosolkuba hiil waa galaa. Laba qof oo isdagaalsan, qof hadduu intuu qofka kale garab siiyo uu hataa u qosla, haay hadduu dhaho hataa khalaas, waa qofkaasaa la jirtaa, kii kalena cuqdaduu qaadaa. Haye, shalay waxaan ogaantaad samaynayseen Puntlanday, balaq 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 balaq. Hataa nimankiina waxaa laga soo qabtay oo laga soo daayay Hargeyso. Waad ogtihiin raggii idinka idiin dhashay qaab harti harti baad ku dagaalamayseen. Haye, cunug yaroo sixir xambaarsan baa laydiin soo diray, markaasaad xabadka xabadka u saarteen, balaq dhee balaq dhee balaq dhee balaq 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 balaq. Aroorda meel fadhiista oo maskaxdiina ka shaqaysiiya.
Dakanaad qabtaane, yaan kurka laydinka jarinoo laidiin soo adeegsanin sixir weyn oo sixir weyn ayaa laidiin soo adeegsan oo laidiin soo xambaarinin oo gurigiina lagu dhex gubin oo idinka laysku kiindirin oo balaayo laydin dhex dhigin. Wax waalan baa tihiin. Waan yaabay moogta markaan arkay. Waxaan idhi, war wuxuu damiirka muxuu Ilaahay oga qaaday waxaan wasakhda? War ma shalay ninkii walaalkaa dilay baa adig ku dayn karo? Suu kuu daayaa? Waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhuftay ka kugu gilgilay baa kaaga daran. Shalay waad ogtihiinoo SSC Khaatumo iyo waxaa beerka iska garaacay SSC Khaatumo iyo waxaa beerka iska garaacay iyo reerka Soomaali diidka ah. Waranka markuu ku dhuftay SSC, markay ku dhufatay Somaliland, waranka markay ku dhufatay, ninkii ku gilgilay wuxuu ahaa ninkii hiilka ku yimid. Hiil harti baan ahay, hiil harti baan ahay, hiil harti baan ahay ninkii lahaa shalay yuu ahaa. Hay, haddana marka naasaha lagu ruxayaa miyaa? Marka naasaha lagu ruxayaa wiilasha yaryarka ee masaakiinta baa xabadka loo saaraya. Shaysiyaal baa tiin. Waan rabay inaan idin karbaasho mar mar inaan idin karbaasho oy gacantayda idin qabato waan rabay aniga. Dadkii wiilka xunka meesha kusoo dhaweeyana waxaan leeyahay, wasakh baa tiina, isku xishoodo, orda meel fadhiista, wasaqi wasaqda kale la arkay. Dakanaadna qabtaan, idinkoo dakana qabtaan ha soo dhaweysanina dadkaas. Dadkaasi waa dad cuqdadaysan, cuqdad nafsiba halkaa isugu xidhan. Qof Soomaali ana ma arki karaan, calankaagana waxba kuma falayaan. Calankoodiiba intaad qaadaad Puntland saa uga ruxday, saa uga ruxday. Yaa ka rux kugu yiri oo heerkaa ku gaarsiiyey? Alleelahay waa ninka xuna sinsibaarka ehe meesha kuu fadhiya, dowlad isku sheega ah, dowlad isku sheega ah ee laga jecli ludda jecli ah ee walaaladiisoo maanteeto xabad lagu daldalayo oo bakdan lagu hayay ee SSC Khaatumo shalayna la jiray, maantana kasoo horjeedsaday. Markaa dad dulmi badan baad u egtihiin reer Puntlandow, dad dhaqan xun oo anshax xun oo sin iyo saad aan kala saari karin baad yaad ani iila muuqataan. Haddaabad heerkaa gaartaan, go-aanna ma lihidiin. Yesterday baad la jirteen SSC Khaatumo ood garab istaagayseen, haddana saynta waxaad u ruxaysaan Somaliland. Isku dirayaal baa tiin, munaafiqiin ah. Munaafiqiin badan baa idinka buuxa. Aniga waa idin fahmay, wallaahi waa idin fahmay oo bilaahi oo tallaahi. Waxaasoo kale aniga ma jecli. Go-aan qaado, go-aan qaado. Sidaa walaalkaa garab usiiso, garab usii, u jeclo, la jeclo wanaaga. Wanaaga adi naftaada aad la jeclaanayso, walaalkaana waa inaad la jeclaataa. Waan idin ogahay, waan idinka aamusaa, waa idin dhaafdhaafaa ayaantan, laakiin waxaad samaynaysaan ma moogani. Waa idin jeedaa, waa idin arkaa, waa idin daawadaa. SSC Khaatumo mahal waxaa loo reebtay? Ma waxbaa loo reebtay SSC Khaatumo? Waa tii madaafiicda lagu daldalay ee hal dhuma iyo hal dhaan raacay iyo hal hoog iyo hal iyo hal dhintay. Macal maxay ahayd tole, abwaanadoodii baa la dilay oo la xaaqay. Waad ogeydeen, saasaad u daawanaysiin. Sideed marka kusoo dhaweysaa Somaliland ood calankaaga calankooda oga ruxdaa Puntland? War orda wax isku falo oo xishooda. Intaan waxaan kaga soo harayaa Puntland. Halkaa ii dhig. Ninkii Xasan ahaabaa iisoo haray. Shalay wuxuu soo saaray warqad, ma garanaysaa? Uu leeyahay ha ka tagaan, maxay ahayd tooley, ha tagaan, ha i dhaafaan, maxay tahay dadkii Xalana fadhiyey waa inay i dhaafaan. Iyood sheekada maxaa ay tiri? Warqad xun baa saa loo wareejinay, saa loo wareejinay. Nin fiican baa tahay, good job. Haddaaba waxaa samaysay, nin aada u fiican baa tahay, waa hadday runkaa tahay. Laakiin beenaale Ilaahay rasuulkiisaba xaraggiisa gooyay baa tahay oo munaafiq ah oo 99 wejile baa tahay. Hadda warkayguma ku dhacay? Waxaan la hadlayaa ninka Xasan leeyahay oo Soomaaliya madaxweynaan ka ahayd ku hayo oo waqtigiisii sii dhammaanayo ee 9-ka bilood ay u hartay. Ninkaasaan la hadlayaa. Adeer, timekaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, macsalaamo. Wax kuu haray lama arko. 9 bilood baa kuu hartay, nafla caarig baa tahay. Shalay mahana daraad ninkii Etoobiya ku duulay adi maahayno oo ummadda Soomaaliyeed dakanaha usoo jiiday? Adigu ma fadhidid miya? Maskaxiyan ma fadhidid miya? Midda kale, la taliyaal ma haysatid miya? Ma lihid la taliyaal? Dad kula taliyo oo maxay ahay toolay tala kuu keeno ma haysatid? Waxaan maqlayay inuu yiri qoladii meeshan Xalano dhex fadhiday ee shalay isagu uu u dacwooday, oo adiga naftirkaada sotaa shalay u dacwootay maa Farmaajo markuu meesha fadhiyo inta oroda oo orod isku taabatay, soo adiga Xalana dalaq tiri ma aha? Oo naftirkaaga Xalana soomaad gelin oo ayaga kumay soo saareen kursiga, ayaga naftirkoodaa kursiga kusoo saaray. Saddex xaboo helicopteraad waxaad kasoo qaadatay Turkiga. Ma saddexda helicopterka ahaad moodi Soomaaliya oo dhan inaad ku qabsan kartid? Aad baan uga xumahay inaad isku dhex yaacday adigoo madaxweynihii dalka ah oo ulal amrigii ah.
Aad baan uga xumahay inaad isku dhexyaacday oo taladu kaa wareertay. Nafla caarid baa tahay, siyaasadana waxba kama taqaanid. Adeerow, intaa qalin iyo buug qaadato, siyaasadda soo baro, waa lasoo bartaay. Xasan Shiikh baan la hadlayaa. Oo kuwaan markaad iska dirto meesha kuu fadhiya, annaga horta waxay noo hayaan baaban jirinba. Annaga haddaanu shacab nahay, waxaan u arkaa lugooyo meeshay kasoo bilaabatay inay Xalano tahay, wayna ku dhammaan doontaa. Waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay, waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay ee burburiyey dalka, anigu waa ogahay inay Xalano dadka fadhiya ay yihiin, laakiin maanta warqadaad soo saartay berri baad burin. Go-aan malihid, waa ku ogahay aniga. Ninkii shalay baa tahay intuu Etoobiya igu diray ee ummadii Soomaaliyeed dakana geliyey, shalay haddana la heshiiyey oo guriga ay kusoo xidheen oo orod inta isku taabata aad Etoobiya ka degtay. Ma xasuusataa? Ma qabanayo telefoon, ilma adeerayaalo, telefoonka iga daaya. Telefoon ma qabanayo, ma soo dhigin. Messengerka haddaad rabto, Messengerkan kaa soo qabanaya. Halkaas waxaa tirahdaa iga soo qaba dheh. Qaybta Messengerkan kaa soo qabanaya, halkaasaad kusoo qoranaysaa haddaad u baahantahay qaybta mase. Ma haya telefoon, ilmihii raraaba guriga ii jiijiifo. Marka guriga hataa waa la jiifa, ani sidan aan u hadlaayo. Soo marka taleefonna meesha kuma soo qorin, ciwaanna uma yeelin, ciwaanna uma yeelin, ma garatay? Waa iska soo galay shalay iyo maantaba, waxba title kuma soo qorin. Meesha koraa wax lagu soo qortaa barnaamijka ka hadlaysa, balse waxaan ogahay inuu waxyaalo badan maskaxdeyda ka guuxay. Saa daraadeed, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Saynabi waa kaa qaado walaalo. Ayaan iska soo gala ayaantan, waa iska soo galaa, dalaq baan iska soo dhahaa, ma garanaysaa? Barkee title umaba yeelaba. Shalna title uma yeelin, maantana title. Maxaa yeelay barnaamijkaad ka hadlayso titlekiisa iyo ciwaankiisa iyo wixii aad ka hadlayso meesha qeybta koraa lagu soo qortaa. Ma kusoo qoran shalay iyo maanta, sababtoo ah waxyaalo aad u fara badan baa madaxayga ka guuxay, saa darteed baan usoo galay. Marka haddaad ciwaan raadinayso ama title raadinayso, qeybta kore waxbaa lagu soo qoraa, waxaad barnaamijka aad gudbinaysaa lagu soo qoraa. Laakiin kas iyo maag baan usoo galay shalay iyo maanta, waxba kuma qorin. Anyway, markee waxaan ogahay inaan isku karas meeshaan soo dhigaayo. Waa ogtihiin hooyooyinka Soomaaliyeed maskaxdooda wax badan baa ka guuxaya, garanaysaa? Aad iyo aad bayna u fara badan tahay ayaantan maskaxdayada waxaa ka dhex guuxaya. Dalkiibaa degila oo qaboobila, ma garanaysaa? Dalku markuu degila yahayna qasab waaye, sidaa idinka u waalataan baan anaguna u waalanaynaa, kuwa qurbo joogta ah. Dalka hadduu degana anaguna waa degaynaa, markee waa isku xiranaa, isku dhiig baanahay, hal meel baa kasoo wada jeednaa. Sax waa qofkii soomaalinimadu ay ka go-an tahay, waa kii kalena guryaha ciil ha la jiifo oo ha aamusnaado oo ha cabursanaado. Anugu cabursanaan maayo, wax alaaliya wixii maskaxdeyda ku jira waan sii daynayaa. Dee ciddii igu colaadsanaysana dabadeeda intay fargelisay ursanay, shaqadayda maaha, uma joojiyo waxa aniga. Calaa kulli xaal, Xasan baan usoo jeedsanayaa. Xasanow, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, naf bixi weysa geed kama waabataa maqli jiri. Yaa gab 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 gab. Nin horta siyaasadda sideeda bannaan waa lasoo bartaa. Tala fiicanaan ku siinaa aniga, waa i dhegaysataa, waa ku ogahay. Haddaad adigu i dhegaysana, ina adeerkaabaa ku i dhegaysanayo ama qof kuu dhow ama askartaada i dhegaysato, waa laguu gudbinaa. Waadna i taqaanaa, waadna iga dharagsantahay. Waa gabadhii Nabad iyo Nolol ahayd ee Farmaajo dhinaciisa ciil aryaa ma lasoo qabto, kurka ma laga jaro naagtaas, aryaa naagta mikrofoonaad intaad lasoo booday baa tiri naagta Minnesota kasoo hadasho waana dhibtay. Waxay nooga dhigan tahay Al-Shabaab. Al-Shabaab anigu ma aqaan. Al-Shabaab wadanka intuusan ka bilaabmin baan kasoo tagay dalka, marka anigu maba garanayo, ma garanaysaa? Hadda ka hor ninka ila jaalan jiray gareeyey baa tahay ee yiri naagta asturan ee garbasaarka soo xirato ee wuxuu yiri Minnesota kasoo qayliso Al-Shabaab bay nooga dhigan tahay. Anigaadna igu wadaa, naag kaloo Minnesota kasoo qaylisa ma jirto oo soo gasha media oon ani ahayn. Calaaya kulli xaal, Xasano, waad i dhagaysataa. Waxaan kuu sheegi, macallin baad ahayd, macallinnimadaada iskaga shaqayso oo siyaasadan faraha ka qaad oo ka fadhiiso. Siyaasadan ka fadhiisa, meel laga mara mataqaanidi. Ummadda hawaalin eh, ummaddii waad waashay, madaxoodii baad minjo u gadisay. Ummaddii Soomaaliyeed madaxoodii minjaad u gadisay, waashay dadkii. Dadkii dharka inay dhigtaan bay taagan yihiin, qaybna qubuurahaad u dirtay.
Wax allaala iyo waxaad siyaasad ka og tahay maleh. Annagana dakano kale nama gelin kartid. Maraykanka waanu joognaa, waa nalagu soo dhoweeyey, waa nala jecel yahay, noloshaa naloo ogol yahay, waanu ku barwaaqownay. Maraykankaanu jecel lahay, dibadahaanu jecel lahay, dal shisheeyaanu jecel lahay. Waayo ileen iskamaanaa jeclaanina. Sababta aan u jeclaana maxay tahay? Inaanu dibadaha jeclaano. Dibadda ma la iska jeclaan karo, wax la iska jeclaan kara ma jirto adduunka. Qofka naftaada badbaadiya waad jeclaanaysaa, qofka nabad ku siiye waad jeclaanaysaa, qofka ilmahaaga kuu badbaadiya waad jeclaanaysaa, qofka shaqo kuu ogolaaday waad jeclaanaysaa, qofka inaad shaqo tagta kuu ogolaaday waad jeclaanaysaa. Dalka ama nalaga soo dhoweeyo annaga Soomaali haddaan nahay waa America iyo Yurubta. Intii kale waa kasoo uraynaa. Kenya nama rabto oon daris la nahay. Indha adag iyo indha farakagelis baan kula joognaa. Itoobiyana nalagamaba arki karaba, waad ogtihiin. Sacuudi Carabiyana ximaar baa nalooga yaqaanaa, dameer dameer dhalay baa nalooga yaqaanaa. Dalalka Carabta horta maba na arki karaanba. Maraykankaa iisoo haray. Maraykanku wuxuu kaa hayaa, Xasanow, haddaad aqli leedahay ood madaxweyne isku sheeg baad kolley tahay. Madaxweyne ma tiida, waa madaxweyne unbaad afka ka tahay. Madaxweynenimadu in lasoo bartay rabtahay. Dad Soomaaliyeed baa ku dhaqan oon aniga ku jiro. Ilaahay baa igu og inaan been sheega ma aha, waa inaan runta ka hadlaa. Waan ku barwaaqownay, diintayada lama faragalsho. Inaan been ka sheegna maha, moogtay dadkeen.